May, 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 adeer, iscasilaada wakhtigeedii iyo munaasibkeedii iyo wakhtigii ay ahayd ayuu Cabdirasaaq sangareeyey, waana wakhtigii loogu talagalay. Waayo, ninku marka uu siyaasi yahay ama siyaasad ku dhex jiro, wuxuu u baahan yahay inuu ka midho dhaliyo mabda'iisa iyo iscasilaadiisa. Wakhti badan buuna geliyey, xog badan buuna aruurinayey, keligiina ma ahayne adduunku la wadaagayey. Beesha caalamku habeen iyo maalin step by step xiriir bay ula soo sameynayeen. Waxaa jira ee dhabta ah ee reality-ga ah ee runta ah ayuu Cabdirasaaq ka hadlayey, gudbinayey, waana qofka keliya ee ay kalsooni ay ku qabaan, sida daacadda ahna uga waramayey arrimaha Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay ka geysanayaan gobolka Sool iyo deegaamada SSC. Waayo, howl fudud ma aha. Half a million ku dhowaad oo dad ah ayaa ka qaxay. Waxay u baahan yihiin cadeymahoodii, waxay u baahan yihiin inuu la wadaago caalamka, beesha caalamka, adduunka. Intaasoo kabayaal shacabku waxa loogu qabanayay ama deegaamadaasi ka jiray, cisbitaallo, masjido, warshadihii, kaabayaashii dhaqaalaha ee shacabka ee dadka. Waxa weeyaan xog badan in uu helo, uu ku la wadaago caalamka intiisa kale ayay muhiim ahayd. Wax walbana waqti bay u baahan yihiin, munaasabna waqtigii ay ku ahayd uu ka fara buuxsaday, xogna uu ka aruursaday, uu meel la soo istaagi karayo, dacwadana kaga furi karo adduunka, waxna laga weydiin karayo. Waqtigeedii ayuu Cabdirasaaq ku yimi, waqtigeedii buuna ay ahayd. Marka adeer, waxba lama daahin.
Maxaa keenay marka xilligan inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa?
Waxaa keenay waqtigan de adeer, horena waa sidaan kugu sheegay. Waxa weeyaan waxaan siyaasadda la yidhaahdo qof waliba siduu u arko ama u yaqaano maaha. Waayo, waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo waddo loo maro. Qofkuna markuu siyaasi yahay, waxyaabaha uu isku casilayo, waxyaabaha uu shaqada uga tegayo, waxyaabaha uu doonayo inuu naftiisa iyo noloshiisa wax kaga bedelo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin planning.